Laakiin caawa waa inaynu inagu isku tashanaa, ogaanaa awoodda aynu leenahay iyo kartida aynu u yeelan karno, sida aynu howlo kale oo fara badan oo aynu kaga wacannahay raggaba aynu u samayno, inaynu siyaasadana aynu uga midho dhalin karno. Taasi waxay ku imanaysaa marka aad u taagnaatay inaad tahay gabadh, aad u taagnaatay inaad tahay dumar, oo aynu ku midowno magaca odhanayo dumarnimo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaan gaara siinayaa eedaday Adna Aadan, oo runtii role modelka, ma odhanayo Somaliland oo keliya, dumarka Afrika ah, iyo saddexdayda wasiir ee dumarnimada igu matala, hablaha kale ee iyaguna geesiyaasha ah, rag iyo maxay ahayd maamooyinka waaweyn. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Caawa kole farxad bay ii tahay. Wax badanna waa laga hadlay. Waxaa laga hadlay kaalinta ay dumarka Somaliland ay dhaqaalaha kaga jiraan, hadday tahay conflict resolutionka kaga jiraan, ay kaga jiraan jaangoynta siyaasadeed. Dumar fara badan oo runtii iiga aqoon badan, iiga maaragtay experience badan ayaa iiga horreeyey. Keliya waxaan usoo kacay hambalyo, inaan hambalyeeyo saddexda hablood ee caawa dumarnimada igu matala. Waxaan xusuustaa kelmad aan mar walbaba ku matalo dumarka Somaliland oo ah, waxaa jira agab dhaqanka la yidhaahdo, qof walbaa u garanaya, hangool. Hangoolku waa shayga ugu mudan marka ay tahay agabyada reer guuraagu ay isticmaalaan. Marka reerku guuro waxaa lagu isticmaalaa, xoolaha lagu oodaa, oodaa lagu jiidaa, wax walba oo mudan in la qabto ayaa lagu qabtaa. Marka dumarka kaalinta ay Somaliland kaga jiraan waynu garanaynaa, laakiin waxaan odhan karaa waa hangoolkaasoo Somaliland marka innaga inoo baahan tahay waa laynagu guuraa. Innagaa siyaasadda jaangoyna, qofka inagu doonaynaa soo baxa, innagaa queue-ga galna, innagaa campaignka galna, innagaa dhaqaalaha ururina, innaga ayaa wax walba oo mudana qabana. Haddana waxaa halka caawa laga sheegay hagardaamooyinkuna innagay nagu badan yihiin, hawshu inay nagu badan tahay. Habase ahaatee aan munaasib maamulka iyo maaraynta iyo meelaha lagu jaangooyo talooyinka dalka aynu ka maqan nahay. Marka hangoolka marka reerku guura ee hawshu dhammaato, dalow baa laga daba tuuraayo, mar dambe lama xusuusto. Waxaa la xusuustaa maalinta dambe reerku guurayo. Markaa dumarku yaanay noqonin horta hangool, dumarku hangool yaanay noqonin, waa inaynu noqonaa agab mar walbaba loo baahan yahay, innagaana taas ka dhigi karna. Dumarku inay wax badan qaban karaan waxa tusaale nool caawa inoogu filan. Aadni inta ay Somaliland u qabatay baa tusaale nool inoogu filan. Yaynaan noqonin rihii marka uu dhinto ee uu kala baxo awooddiisa iyo dherarkiisa markaasuu ogaan jiray. Laakiin caawa waa inaynu inagu isku tashanaa, ogaanaa awoodda aynu leenahay iyo kartida aynu u yeelan karno, sida aynu howlo kale oo fara badan oo aynu kaga wacannahay raggaba aynu u samayno, inaynu siyaasadana aynu uga midho dhalin karno. Taasi waxay ku imanaysaa marka aad u taagnaatay inaad tahay gabadh, aad u taagnaatay inaad tahay dumar, oo aynu ku midowno magaca odhanayo dumarnimo.